Shafiiq dhifin lafay.
Shafiiq dhifin lafay u dhaa amaad Sheekh Dhilay, Sheekh Dhilay yaa lahaa kolay.
Finka fuufu cafagta fuufin ya fa.
Asxaab afasxafaabta fa nifinka fa ufugufu afagta fa wufeen iyo fa wafayfa u dhaha maftan. Asxaabta ninka ugu cagta weyn yaa waa la dhahaa. Marka waa la weydiiyey.
Lifiye fewefe.
Lifihe feybe fe liheybi lihe mataqaan?
Aqaana.
Ah, Asxaabta waxaa ugu cag weyn oo dhaha liheybi.
Aad u weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawad halkaan naga daawanaysiin waa Jilic Jaamac Official, anaguna waa Jilic Jaamac. Caawa ila fadhiya Zubeer. Waxaan idiin wadnaa reaction. Saasay tahay nin hal sana in kugu dambeysan caawa idiin soo qabto. Horta isku soo dhawow.
Waa karaa asxaabta, waa ku dhawaayay. Waqti dheer waa maqnaa, hal sano waa maqnaa, laakiin se caaway hal barnaamijaan soo arkay.
Hal barnaamij soo aragtay, soo daa.
Barnaamij luuqad ah mar walba TikTok uga soo hadli jirtay, meel walba uga soo hadli jirtay oo dadka bari jirtay.
Afjini.
Afjinnigii ama soo arkaba caawo.
Oo dad caana ku hadlaya.
Oo dad aan ay ku hadlayaan. Labadaa nin waa aqaanaa, ninkaas laakiin TikTok.
Ninkaan dhexa aniga ana xitaa ma garanayo, laakiin labadan nin waa aqaanaa.
Labadaa nin waa aqaanaa.
Asxaabta qaaliga.
Luuqadan iga jaahil bixidaan rabaa, asxaabtan ay ka jaahil bixidaan.
Asxaabta qaaliga, caaway waxaan idiin wadnaa afjiniga oo dad caan ay ku hadlayaan, oo kow uu caan ka yahay, oo kow ka yahay Muniir Akha. Waxaa ku xiga Sikriye Soomaali. Labadooda yar kaloo aan aqoona magaciisa yarkaas, insha Allah adinka commenti ugu soo sheegi doona. Si fiican uma garanayo wejigiisa, laakiin waan garanayaa. Waxaa kaloo soo hartay rag ay gelayaan, anaa idin sheegaya bahasha caaway rag baa la gelaya, ma fahanteen? Wax allaala wuxuu kuu sheego caawa anaa kuu siinayo.
Ii sheeg.
Baan kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi
Hajeeje wafaryafa safudha fa faadafa.
Wuxuu ku yidhi hajeeje wafaryafa sofodhafa wafaadafa, haye waryaa soo dhawaada uu ku yidhi. Intaas waa haysataa soo maaha?
Waa ka haya.
Haye. Wafaan dhafowno fahafay ay ku dhaheen. Marka ay dhaheen waan dhownahay ay ka wadaan macnaha, sax. Wuxuu yidhi ma faxafahafay Safwaan oo loola jeedo maxaa haysaa baasha dhegta miska taagaysaa mise?
Waxa dhibay.
Insha Allah waa idin halkaan idin soo saari doonaa, waa arki doontiin.
Wuxuu
Yidhi horta qofkii luuqadan aan ku hadlayno yaqaana fartaa soo taagto. Waxaa dhahaya yarkii nin yarkaa magaciisa waa inaan raadinaa. Yarkaa magaciisa waa la helaya insha Allah. Kolley waxaa laga rabaa asxaaba, yarkaa magaciisa ma garanayo, laakiin waa noo soo sheeray, commentiga noogu qora.
Commentiga ka wada aragno.
Yarkii wuxuu Sikiri Soomaali iyo wuxuu weydiiyey Muniir Akhaa, wuxuu weydiiyey uu yidhi iyo dadka commentiga fiirsanaya, wuxuu yidhi qofkii yaqaana luuqadan fartaa soo taagto. Kow anaa farta soo taagto waa kana.
Aniga ma taagna, faraagay qari horta.
Adiga anaa ku baraya, sug.
Faraagay qari had bar.
Haa, si dhegeyso waa tanaa marka. Qofkii yaqaanana commentiga kusoo qor u dhaha, ma fahanti? Muniir hal su'aalan ku weydiinaya aa la dhaha, mufunafiir hafal sufu afal afan kufufiidfiinafa aa la dhaha, ma fahanti? Wuxuu yidhi asxaabta afasxafaabta feena fa nafinka fa ufu baqiilsan safan fiisha fa ufu dhafara, ma fahanti? Ninka ugu baqiilsan asxaabteena, ninka ugu baqiilsan noo sheegu dhaha, ninkuu geli doonaa fiirinayna caawa.
Bal nin ha galo.
Shafiiq dhifin lafay.
Shafiiq dhifin lafay u dhaha, ma fahanti? Sheekh Dhilay, Sheekh Dhilay yaa la dhahaa. Koley waxaan umalaynaa waxay ula jeedaan Cabdulla Roy.
Yaa.
Cabdulla Roy ula jeedaan malaa Sheekh Dhilay.
Commentigan ka wada aragno.
Commentiga ka wadaan macnaha Shafiiq dhifin lafay ay dhaheen, macnaha u Muniir dhaha. Sikir Soomaaliya wuxuu dhahaa afanafiga fa iwi wafaydifi, aniga i weydii u dhaha. Marka wax la weydiiya ogaanaya isagana. Shafiiq dhifilafay uu taagan yahay ninka Muniir ahaa. Shafiiq dhifilafay aa ugu baqiilsan uu taagan yahay, Sheekh Dhilay ugu baqiilsan uu taagan yahay. Asxaabta aan naqaano Zakir Soomaalina waa diidan yahay. Halkaas qosol bay ku qariyeen, si fiican looma fahmin. Muniir beenu sheegayaa uu dhahay asxaabta oo lagu soo celiso marka. Asxaab afasxafaabta fa nifinka fa ufugufu afagta fa wufeen iyo fa wafayfa u dhaha, maftan? Asxaabta ninka ugu agta weyn yaa waayaa la dhahay. Marka waa la weydiiyey.
Lifiye fewefe.
Lifihe feybe fe liheybi lihe mataqaan?
Aqaana.
Ah, Asxaabta waxaa ugu cag weyn oo dhaha liheybi.
Aad u weyn. Lihi ninka waa iska qaban doontaa.
Marka Sikir Soomaaliya galay, wuxuu yidhi iyo adiga Dhaha ifiyo fa afa safagafa iyo Muniir uu dhahaa agu cag weyn uu dhahaa asxaabta. Wuxuu dhahaa dafadka fa ufufuma faclu fuusafan shafeeg.
Dafadka fa ufuufuma faclufuusafan shafaag.
Dadka ugu macluulsan sheeg u dhaha.
Asxaab dadka ugu macluulsan.
Haa, sheegaa la dhaha.
Ya.
Safaka fiirfiif uu dhaha ninkaan wuxuu dhahay dadka ugu macluulsan waa ninka Sakariya uu saxay. Dadka ugu macluulsan sheeg uu dhahay Sakariya uu dhahay, macnaa asagu dadka caatada ku jira macluul marka la dhaho way ma fahanti, laakiin waxaa ku qaldami doona sug Munir ku qaldama ugu macquulsan uu moodo in la yiri, ma fahanti? Dadka ugu macquulsan sheeg in la yiri uu moodo, ma fahanti? Laakiin waxaa la dafadka ufufuma dafadka ufufuma facl fuul safan shafeeg aa la dhahaa, ma fahanti? Dadka ugu macluulsan sheeg aa la dhahaa. Nafugufuka falafooda ufuudha faafa nagu kala wada adiga laxdabtaagana ka tacaawa Baashi baa.
Waa baran doonaa saxaabe, kulanka dambe anoo aqaana halkaas oo fariisan doonaa.
Waa dhamaatay insha Allah. Baashan horta anigu waan rabay in raggan caanka ay kasoo hadlaan insha Allah. Waana rabay, waxaana ugu boorinayaa lacal haddaa aragtiin muuqaalkayga, nimayahu baashan waa isla naqaanaahe, hana loo badiyo maadaama dad caan aad tihiin. Anagana waan sii wadi doonaa insha Allah, inkastoo aniga maalintay dadka TikTok anuu ku baraa, hadda waan baraa dadka.
Waa arkaa, waxaan kugu soo qaadaba hadalkan baritaanka aad dadka barayay.
TikTok maalin kasta dadka waa barnaa baashan marka, ma fahanti? Maadaama ay dadkan caan yihiin ay kasoo hadleen, aniga wallaahi waan arkay, markii aan arkay waan ku farxa. Maadaama baashan dadkan mugdo qofba qofku kasii faloos badan yahay, haddana kasii caansan yahay, wuu kasii gudbi karaa baashan. Marka Muniir iyo Sakari Soomaali iyo yarka saaxiibkiina, aniga yarkaan magaciisa yarkaan magaciisa nigu aqaana.
Legend Ninkan jilinkiisaan jeclaa horta, wax badan waxaan ku daawada jilinkiisa TikTok.
Yarkaan magaciisa insha Allah commentiga noogu soo qora. Ninkaan isli asxaab badan ku jirto, ma fahanti? Insha Allah waxaan idin leenahay horta muuqaalkaas intaas caawa ahaa, muuqaalkaas shactarada badan leh. Waana waxaan idin leenahay ninkii Zubayr ahaa waan soo celinay.
Soo laabasho wacan, soo laabasho wacan. Aan ka arko commentiga soo dhaweeyey.
Caawana cumaadeeda ii weyn.
Caawana cumaadaa ku weyn.
Cumaadeeda ii weyn.
Jaakadeyda ii weyn.
Waxaan idin leenahay asxaabta qaaliga.
Ayaantan meel baraf la joogaa, saa'idaa baraf ugu soo qubaystaa jaakadeyda.
War afasxafaafta fa nufuqufuka falafufada fa.